Deegaankan waxau ahaa deegaan camiran, isla markaasina bulsho tiro badan ay halkani ku sugan yihiin. Se haatan deegaankan dadku ay ka guureen, waxaana ay uga guureen abaarta adayga ka jirta deegaankan.
Si deg deg ah annagu maanta wax noo dambeeyaa ma jiro xagga Alle mooyaane. Degdega oo gurmadaha lanoogu soo gurmadaan joognaa.
Abaarta halkan ka taagan waa taasoo magaalada yari waa camirnaan jirtay, qaar waa qufulan. Dee waa sida ay abaar ahaydoo waa laga guuray.
Qoys kastaa markuu laba u kala baxay ay xoolihii doone calafkoodii, ay dadkii meesha ku hadheen ay u baahan yihiin calafkoodii, xaaladdaa Alla yaqaan.
Halkani waa deegaanka Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley. Deegaankan waxau ahaa deegaan camiran, isla markaasina bulsho tiro badan ay halkani ku sugan yihiin. Se haatan deegaankan dadku ay ka guureen, waxaana ay uga guureen abaarta adayga ka jirta deegaankan, iyagoo u guuray dhinaca Itoobiya. Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan waxa ay sababtay in guud ahaanba laga guuro meheradihii kala duwanaa ee camirnaan jiray ee deegaanka Idhanka Deerayahanka ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu halkan kusoo gudbin doonaa abaarta adag ee ka jirta deegaankani, sida ay xaaladda abaareed uga saamaysay deegaankan.
Waa wax tu laba jira, tu sanadka ama ilaa 2 jir bay nagu gaadhay. Dadkii maanta abaartaasi ku dhacday afarta dhan baa loo kala baxay, waxaana u badan tahay xagga Itoobiya ilaa gobolkii Awdalo la gaadhay oo Dila iyo wixii ka shisheeya beera laga deeyey iyo kolba naf halkii nin walba gaadhiisay. Kolkaa abaartu saasay noogu ballaaran tahay. Biyo baadba ballaygii xitaa biyaha halkaa lanoo qoday dhaabkii roob la'aan buu u maran yahay maanta. Roob la'aan buu u marayo, ballaygii wuu maran yahay in aan loogu talagelin 2 sannadood inuu dhammaado, maanta wuu maran yahay. Dhibtaa gaarka oo ka sii wada weyn abaarta waddanka na haysa ayaa maanta na haysa. Si deg dega waxaan u baaqaynaa in dawladdu si deg dega, dee iyadaa dalka ka mas-uulah iyo dadkeegii baa la yahay, gobolkaa nahay, si deg dega in dawladdu dhagaha noo fidiso, si deg dega noogu soo gurmato dad iyo dunyaba.
Waxaad iiga warantaa abaarta iminka ka jirta deegaanku muddo intee leg bay haysay?
Waxayna haysaa 14 bilood oo iskugu soo baxa, 14 bilood oo iskugu soo baxa. Sanadkii labaad bay 2 bilood kaga jirtaa. Kolkaa way naga xoog roonaato, dee daabay gaadhay. Si deg deg ah annagu maanta wax noo dambeeyaa ma jiro xagga Alle mooyaane. Si degdega oo gurmadaha lanoogu soo gurmadaan joognaa.
Ilaaha abaartana keenay, marna barwaaqada keena, ilaahaasaa mahadle. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu barwaaqo noogu dambeysiiyo. Abaarta halkan ka taagan waa taasoo magaalada yari waa camirnaan jirtay, dadku wuu camirnaan jiray, qaar waa qufulan. Dee waa sida ay abaar ahaydoo waa laga guuray. Dadku waxay u kala guureen waxa u sokaysaa Maxamed Cali. Waxa weeyaan halkan waxa ugu sokeeya ilaa Diirata ilaa Hargeysa yar waddanka waxle, halkaasaa noogu sokaysaa. Dhulkaasoo loo kala hayaamay. Waxaanu doonaynaa gobolka Gabiley dee inuu wixii dadkani waa dadkiisii, waa halkii cashuurta ugu cashuur badnayd ee laga qaadi jiray. Dee in deg degna loo soo gaadho, na laga taakuleeyo, raashin dadka loo keeno, biyo loo keeno, taasaanu ka codsanaynaa. Hiryada caleentaa Galowley baan u doonnay, 600,000 baana laga soo siiyey, iminkana 7 ama 8 bay noqotay. Marka labada ugu darani waxa weeyaan calafkii xoolaha iyo calafkii dadka. Waxaanu aad iyo aad uga doonaynaa, annagoo xitaa caawin jiray beelaha ilaa bari baanu caawin jiray meesha calaf baxo, sagradaydaa inaan bari caleen uga raray markii abaar sidanoo kale ugu dhacday taakulaynay. Marka waxa weeye dee taakuladii dawlad iyo dadka shicibka intii waxaysee wax u baxeenba waanu ka doonaynaa.
Kan waxa weeye abaarta ka dhacday deegaankani, dumar iyo carruur mooyaane neef xooli ma joogo. Xoolahaasi waxay wax Itoobiya gala, wax Awdal gala, afarta jahay u kala dhaqaaqeen. Sidaa awgeed markaa waxaan codsanaynaa xukuumadda, guddiga abaaraha, hay-adaha caalamiga, cid alla ciddii ay qusaysay ee ka jawaabi kartaa. Waxaan halkan baaq uga diraynaa xaaladdaasi abaareed ee aanu ka hadlayna inay ka jawaabto, jawaab dhaqsaa inay ka bixiso. Xaafaddu marka haddii raashin yaallo oo midh biyo aanay oolin, miyaa la karsanayaa? Wixii ku xigaana waxa weeye raashinka. Xaaladdan abaareed ee deegaanka intaa leegay, halkaa Geed Balaar ka soo noqda, halkaana Kala Baydh ku dhow, halkaana godkii carrada, halkaana mashruuciga intaa u dhaxaysa deeriyahanka idhankaa deeriyahanka degayey ama Maxamed Jibriil, abaar gooniyaa ku dhacday. Abaartaa goonidii qoys kastaa markuu laba u kala baxay ay xoolihii dooneen, maxaanku idhahdaa, dee in caleemo yar loo iibiyo calafkoodii.
Ee dadkii meesha ku hadheen ay u baahan yihiin calafkoodii, xaaladdaa Allah yaqaan.